Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid a barnaamijyada Xusuus Reeb ee had iyo jeer aanu kaga sheekayno waxyaabaha ay noola muuqato inay u leeyihiin dadka waxtar oo ay u kordhin karaan aqoon, xasuusin karaan waxyaaba ay laaween, islamarkaasina ay u sheegi karaan waxay u baahan yihiin inay ogaadaan. Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee halkan aanu ka soo dayn jiray oo inta badan aad uga barateen oday roog caddaaya oo aanu ka waraysano taariikha dhacay iyo maalmo kale. Waxaan waraysanayaa nin aad u baahantihiin inaad ogaataan waxa isaga laftiisu uu u xil saaran yahay, aqoonteedana leh. Waxaan doonayaa inaanu ka sheekayno barnaamijkan aanu kaga waranno khayraadka dabiiciga ah ee Somaliland ama waxaa natural resourceka loo yaqaano sida batroolka iyo macdanaha kale. Wasiirka macdanta iyo tamarta ee Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaan gurigiisa ugu tegey. Waxaan markaa doonayaa Xuseen inaan ka duubo waxyaabo maaha sheeko siyaasadeed iyo waxyaalaha qaarkood, laakiin aqoon ku saabsan bal hadda khayraadka dabiiciga ah ee dalkani uu leeyahay iyo halka xaaladiisu marayso iyo in meesha wax ku jiraan iyo in kale, iyo in dadka ilaa kolleyba anigu intaan yaraa waxaan maqli jiray uun batrool baa lasoo saaraya iyo macdan baa la qodaya uun, laakiin ilaa hadda wax gacantaydu ay taabatay maan arag anigu. Markaa bal hadda Xuseen ayaan inoo weydiin doonaa goordhow, laakiin marka hore in yar oo Xuseen taariikhdiisa ah aan dib idiin xasuusiyo. Xuseen wuxuu ku dhashay gobolka Saraar. Markii uu yaraa Cadan ayaa la geeyey. Dugsiga hoose markii uu dhammaystay wuxuu ku soo noqday dalkii Soomaaliya la odhan jiray ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, dhulkii waqooyiga. Dugsiga dhexe Oodweyne ayuu galay. Camuud ayaa la geeyey markii uu dugsiga dhexe dhammaystay. Kadibna markuu sanad joogay waxa uu ku soo noqday Sheekh. Wuxuu ka baxay dugsiga sare ee Sheekh 1974kii. Xaggaa iyo Carabta sidii caadadu ahayd oo inta badan dadka halkan degani ay u boqooli jireen ayuu markaa u shaqo tegey. 5 sannadood ku dhowaad markii uu halkaa ka shaqaynayay waxay la noqotay inuu waxbarasho doonto. Maraykan ayuu tegey. Mid ka mida jaamacadaha ugu wanaagsan ee Maraykanku uu leeyahay oo Oklahoma University ayuu galay. Wuxuu bartay petroleum engineering ama habka loo soo saaro ama culunta ku saabsan batroolka iyo shidaalka iyo waxqodidda. 2010kii nasiib wanaag isaga lafahantiisu wuxuu dib ugu soo noqday Somaliland, waxaana uu noqday wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha oo isku wada jiray. Markaa waxaan filayaa shaqadaasi inay noqon karto shaqo la odhan karo wuu garanayaa ama waa shaqadiisii, mar haddaad u eegto muddada dheer ee uu baranayey iyo weliba muddo dheer oo Maraykanka lafahantiisa uu ka shaqaynayey oo uu ku shaqaynayey culuntaasi oo uu u shaqeeyey sharikad la yidhaaho Chevron oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn adduunyada ee batroolka qoda, oo Maraykanka lafahantiisa ayuu batroolka ka qodi jiray. Tolow meelahan Hargeysa ama Burco agteeda batrool ma ka soo saari doonaa? Xuseen, marka hore barnaamijkan Xusuus Reeb kusoo dhawow. Horn Cable haddaanu nahay waxaanu kugu soo dhaweyneynaa telefishinka. Markaan intaa yaree kooban ee hore ee aan ka sheekeeyey adiga noloshaadii, waxaa maxaad kaga dari lahayd oo aan ka tegay oo aad jeclaan lahayd inaad ku kordhiso?
Waxaan mahad u celinayaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable martiqaadka igu martiqaaday barnaamijkan gaarka ah ee Xusuus Reeb la yidhaaho. Waa fursad qaaliya inaan really aan wixii ware aan shicibka gaadhsiin karo, mas-uuliyaddan aan hayo inaan really gaadhsiiyo. Runtii waxba kamaa tegin, taariikhdaydu waa intaa sidaad u koobtay, waa sida way ku dhan tahay. Muxuu ahaayey, waxa uun aan ku dari lahaa, dadku inta badan wasiirkan marka dee maqlaan waxay u haysan in aan dhaqanka iyo dalkan iyo waxba ka garanayn. Runtii dee anigoo 4 jira oo ariga maqasha ku raaca, Saraar ku raaca ayaa laiga kaxeeyey. Markii dambena waan kusoo noqday. Muxuu ahaa, iskuulka, iskuullada markaan ku jiray termiinada ama secondary-ga halka ka dhigananay, dee inta badan miyigaanu tegi jiray markaan magaranaysa haddee baydmaayo, muxuu ahaayey, fasax summer timeka laysfasaxo, waan geel jirayn jiray. Waxaan xasuustaa inaan geel Gulaan geeyey moogta, intaan Saraar moogta ka hayaanay all the way inaanu Gulaan aanu geela geynay. Waxaan xasuustaa anigoo haddee baydmaayo sodcaal dheer oo laga sodcaalaya Cayn Cayn ilaa la soconaya, moogta, muxuu ahaa, Gulaan aan reerka, moogta, anigu waday oon garhayan u ahaa. Marka runtii maaha wax really igu cusub yahay dhaqankeena iyo sidaynu u noolahay. Dee xoolahana ma garanaysaa, waxa weeye haddii aan geel raacay haddaan ari raacaba, waxa weeye waa mid aan qaybteedii ka qaatay weeye.
Waan leeyahay baad leedahay. Markaa su-aasha ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan ku weydiiyo oo barnaamijkeena ay ubucdiisu tahay runtii waxa weeye, dalkan Somaliland khayraad ma leeyahay? Ma la hubaa waxaan la sheegayay? Ilaa anoo yar waxaan garanayaa in la yidhaaho batrool baa la baarayaa iyo macdan baa laga doonayaa iyo markaa bal aqoonta aad ka haysaan ama wasiir ahaan ama wasaarad ahaan ama adigu aqoon-yahan ahaan, waxaad ma garanaysaa ka maqashay ama ka hayso ama qoraal laga sameeyey oo aad is leedahay u sheeg dadkaaga oo muujin kara khayraadka dabiiciga ah uu leeyahay Somaliland, maxaad ka sheegi kartaa?
Muddo dheer dee anigii adigu waxaan umalaynaya inaan isku waqti nahay, oo waxaan umalaynayaa shiikhna waad ka baxday baan umalaynayaa.
Sanad baan kaa
Sanad baad iga horreysay. Marka isku waqti baynu nahay oo intaa waxaynu maqlaynay dalkeena khayr baa ka buuxa, khayraad baa ku jira. Dee waa fiicanta in la ducaysto, dadku niyad sami dalkooda yani uu rajeeyo in really uu khayraad ku jiro. Afar iyo dhowr iyo 50 sano ayaa la maraya intii aynu markii isticmaalka kicinay ilaa yomana haada aynu maqlaynaa inaynu, ma garanaysaa, uun laga hadlayay ama macaadin bay dalkeenu leeyahay ama batrool buu leeyahay. Marka runtii la eego, dee horta waxyaabaha soo saarista ama ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ahi hawl shaqa hawl yar maaha. Hadday hawl yar tahay ama ay fududahay, dee dhowr iyo 50 sano aynu maraynaa waxumaan la soo bixi lahayn. Dhowr iyo 50 sano aynu maraynaa waxumaan la soo bixi lahayn. Marka waxa weeye juhdi aad iyo aad u fara badan iyo maalgashi aad u fara badan iyo farsamo aad u fara badan oo inaan inagu awoodaha aynaan gaadhin ayay u baahan tahay.
Waa
La soo saaraya. Su-aasha si la isweydiinaya waxa weeye, war dalkeena Ilahay wax ma dhigay?
sax.
Taasina waxa weeye jawaabteedu waa la filaya dalkeena inuu khayraad ku jiro, hadday batrool noqoto iyo hadday macaadin tahay. Laakiin siyaabaha aad ku xaqiijin kartaa waxa weeye adigoo juhdi badan ka gala oo maalgashi badan keena oo sharaa'ig waxaan khibrad ula keena oo haddeeba idmaayo, muxuu ahaayey, ay yacni ay baadhitaan iyo sahan fara badan sameeyaan oo xaqiijiyaan marka waxyaabaha aynu filayna dalkeena inay ku jiraan.
Waay. Waa.
Haddii aan iminka shidaalka u kala idhaaho, shidaalka meel walba kama baadhi kartid.
Waay.
Waa inuu horta geologigu ama sida dhulka Ilaahay u sameeyey waa inuu noqdaa dhulka laga heli karo ama laga fili karo inuu batrool noocyada geologigu galo.
Noociyadda uu egyahay siduu waa.
Marka markaynu geologigeena ka hadallo, run ahaan geologigeenu waa meelaha loo arko in batrool geli karo.
Inuu batrool ku jiro.
Waxa weeye geologigeenu waxa weeye waa sedimentary environment, basina badan bay walxa waxa la yidhaaho sedimentary environment bad meelo badan oo sedimentary environment basins la yidhaaho ayaynu leenahay oo muxuu ahaaye ay noqon karto meel batrool lagu heli karo.
Waay.
Geologigeenu haddaad eegto waxa uu u egyahay, uu la mid yahay oo aad moodaa inay isku mid yihiin geologiga Yaman. Yamanna sidaynu ognahay muddo dhowr iyo toban sano ah haddaanay ka badnayn dee batrool baa laga qodayay oo waa dal batrool soo saara weeye.
War.
Dunidu markii hore way isku tiile, Arabia iyo Somaliland way isku tiile ilaa 800 oo milyan oo sano horteed.
Waay. Ah.
Dhulku isku yeelo, may jirin Red Sea, baddan cas may jirin. Baddan cas waxay furantay ilaa 600 700 oo sano milyan oo sano horteed ayay furantay.
Waay.
Markaasuu kala baxay dalkii oo Arabiana dhinac u durugtay, Afrikana soo hadhay.
Afrikana xaggan u diro.
Marka waxa weeye waxaad markaa fahmaysaa inuu dalku dal isku mid ahaa oo Yaman iyo inagu isku qabsanayn. Marka waxa weeye geologiga Yaman waxa weeye waa geology yani batrool geli karo. Keenuna waa la mid. Assessment badan iyo sahan badan lama samayn.
Waay.
Waxa weeye berigii dowladdii Siyaad Barre ee markaynu xorriyadeena la soo noqonnay, markaasay ugu sarreysay baadhitaanka soo moogtay, muxuu ahaa, ama sahaminta shidaalku dalkeena Somaliland, iyadoo dee ay ka haysteen heshiisyo Xamar ka haysteen.
Waay. Waay.
Marka iyadoo marka ay really bilaabeen sahamo aada u sarreeya ayaa dabeetana dagaaladii xornimadoonku, magaranaysaa, uu meeshii ku kalifay sharaa'iga inay xidhaan shaqadii oo ka cararaan. Marka wax alla wixii ay macluumaad hayeen oo dhan iyo wixii ay baadhitaan sameeyaan iyo wixii ay sahan macluumaadkooda oo dhan way la guureen, Maraykan bay la qabteen.
Waay.
Wax access aynu u leenahay ma jirto haba yaraatee.
Waa sharikadihii Chevron iyo Conoco.
Waa sharikadii hore. Chevron lahayd ee Conoco lahayd ee lahayd, waa sharaa'iga waaweyn moogta.
Waay.
Macluumaad wixii ay heleen way qaateen.
Way qaateen.
Wax meelana dee exploration wells way sameeyeen, laakiin inay wax heleen inaanay wax helin wax macluumaad oo aynu ka haynaa ma jirto.
Meelahana way qodqodeen oo waxbay kaga tegeen oo way baadheen oo laga hayo. Waa.
Waxaa jira fiftiyadii xitaa Isticmaarkii markii waqtigii isticmaarka in ceelal yaryar oo aan dhaadheereen la qoday oo qaarkood xitaa yani ceel ka mid ah matalan meel Berbera agteeda ah oo xidhka saliidda agteeda la yidhaahaa in laga soo laga ilaa batrool ka soo baxay.
Xidhka saliidda
Marka dalkeena batrool ku jira, waxa weeye uun batroolka yani ha ku jiro, ha ka samaysmo batrool. Geologigeena waxa weeye waa in la helaa batrool tijaariya oo socon kara 10, 20, Ganacsi geli kara.
Ganacsi geli kara.
Marka muhiimaddu waxa weeye in la helo meelo uu batrool tijaariya ku jiro, laakiin batrool inuu dalkeena ku jiro ama uu ka samaysmay ama geologigeesii aynu leenahay layskuma hayataa. Taasina marka waxay noqonaysaa in imkaaniyaad culus oo sharaa'igan batroolka ee magaranaysa qaarkood iminka aynu heshiisyada la gallay oo kale ayuunbaa imkaaniyaadka muxuu ahayey farsamo ah hadday noqoto iyo dhaqaalo noqoto wax ka qaban kara. Marka insha Allah waxa weeye haddii sharaa'igaasi hawshooda iminka ay bilaabanto, dee natiijay ka gaadhayaan.
Natiijo.
Waxaana rajo weyn aynu ku qabnaa inaynu mogta heli karno batrool tijaariya.
Wasiir, waxaad i xasuusisay sidaad sheegayso sharikadahaasi lacag badan baa ka gasha. Marka dee ayar wax iska sahamin maayan, waxna iska qodi maayaan. Kuwii horena lacag badanina way kaga baxday, xoolo badanina way kaga baxay. Dabeedna dagaaladii iyo markaynu qawda iska saaray sheekadii, waxaad ii sheegtay inay laabteen oo ay la tegeen wixii ama ay ka heleen ama ay ma garanaysaa ka gaadheen. Marka ma kula tahay kuwan dambe wax iska gelinaya lafahantoodu inaanay kalsoonida qaadan karine ay dee u arkaanuun in ma garanaysaa maadaama ay kuwii horeba waxoodii la tegeen inay iyaguna ka baqaanuun in iyagana waxooda lagala tago oo berita ama la isku yaaciyo ama wax dhacaan? Yani waxaan uga jeedaa sharikadahani maalgelinta lacagta faraha badan ee ay ma garanaysaa gelinayaan maynaga hubtaan inay yihiin kuwa wax soo saaraya kale?
Maxamed, waxaad really taabatay arrin aad iyo aad u muhiima. Waxa weeye batrool baadhistu sideedaba waxa weeye waa wax very risky ah oo khatar badan leh. Boqolkii sharaa'iga marka la eego batroolka baadha adduunyada ka baadha ama ku shaqeeya hawshaas yaqaana, waxa lagu qiyaasay marka dee macluumaadka la isu geeyo, adduunyadoo dhan la isku geeyo, in 10% najaaxa ay magaranaysa ay ku guuleysanayeen inay batrool helaan waa 10%. 90% baadhitaanka ay gelayaan wuxuu natiijadiisu noqonayaa inay waxba waayaan.
Inay waxba waayeen, lacag badan ka gasho.
Lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan ay ka gasho. Marka horta sidiisaba waxa weeye waa risky business waxay gaaladu tiraaho. Iyadoo ay risky business tahay ayaa waxa inaga inoo dheer mandaqadan aynu ku noolahay Somaliland la yidhaho. Ilaahay dalkeena dee amni waa aamin oo taa waa waxay keliya aynu haysano weeye. Laakiin mandaqadan aynu dalkeenu ku yaala waa mandiqad adduunyadu aragto mandiqad khatara oo nabadgelyadeedu aanay fiicnayn oo dhabcodhaad badeed hadday noqoto iyo shabaab iyo wax kale noqoto. Waxa weeye waa dal un waa mandiqad loo arko mandiqad khatara. Marka runtii aad iyo aad bay u adag tahay in sharikadi inay iyadoo yani baadhitaanka batroolka iyo sahmintiisuba sideesaba ay very risk tahay oo khatar tahay oo natiijada ay wax ku helayaan ay aada u hooseyso, inay weliba risk ka sii sarreeya qaataan inay u yimaadaan meel ee la ictiraafsanayn oo dee xitaa aan yani mugdi ku jiri karto hadday wax soo saaraan, war waxaasi yani lacagtooda ma heli karaan ama haddiiba idmaayo mandaqadani ma nabdoon tahay. Marka inaga xilka inaga saaran tahay waxa weeye maadaama uu dalkeenu sidaa yahay oo aynaan ictiraaf hayn oo uu khataraha dadku fikirka dee ay maskaxda ku haystaan oo ay mandaqadu leedahay, in aynu fahanno in aynu sharaa'igan iyagu maalinkan maanta iskama imana, juhdi weyn baa naga galay sharaa'igan inaanu meesha kusoo dabaalo keenne, inaynu hanano, aynu tusno dalkeenu dal wax la gashan karo oo laga shaqayn karo inuu yahay. Waxa weeye waajibaad dheeraada ayaa inaga Somalilandersna saaran inaynu really hanano sharaa'igaa isu keen soo taagay. Intaasoo sharikadood baanu la hadallo oo la xaajoonnay, aanu u bandhignay khayraadka aynu isleenahay dalkeena waa ku jirtaa. 90%, boqolkii dhowr iyo sagaashan interested maaha inay Soomaaliya wuxu dhowtoona ag maraan. Marka kuwii isu keen soo taagay ee yimi ee lacagtoodii khatar gelinaya, risk gelinaya meel caynkaasa, waxaa laynu filaynaa inaynu inaguna aynu markaa juhdi dheeraada muujino, inaynu dad kambaniyaasha dalkeena doonaya waxgeliy waxgashadaan inaynu soo dhaweyno oo aynu xasiloonidooda iyo amnigooda iyo wanaag aynu tusno.
Aynaan really aynaan muujin dad xaduuraya ama xagxaganaya ama dhibaataynaya.
Xayraan ahoo qofkii
xayraan oo qof isagoo meeshuba sidiisaba uga baqayaba meesha haddaynu sii xagxagano, dee waxa weeye waxay noqonaya war meeshan lagama shaqayn karo odhanayaan. Meesha awalba khat mugta yani risk weyn baanu gallay inaanu meesha nimaadno. Marka runtii fariinta ugu weyna really amaan dalka bulshada faraya waxa weeye in aynu really ogaano meeshan sharaa'igan yimi inay yacni khatar dheeraada ku arkaan inay galeen inay dalcaynkaasi ka shaqeeyaan. Marka inaynu really u sahalo oo u fududayno oo muujino really inaynu marxabaysino, inaynu soo dhaweyno.
U sahlo, wixii la Wasiir Xuseen, waxaa jiray Somaliland iminka intanad adigu minister ka noqotay iyo intii adiga kaa horreysayba ka hor, waxaan u malaynayaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barraa ugu dambeysay wax heshiisya la gala sharikado oo dhulkan Somaliland oo masalan Chevron iyo Conoco galbeedka iyo bariga Somaliland bay wax ka kala qodi jireen, wax ka baari jireen. Heshiisyaa lala galay. Idinku haddaad tihiin Somaliland, sharci ma leedihin horta aad xagga batroolka iyo dhulka iyo de sharika ila adduunyadu bal iska dhaaf yaan laydin ictiraafsanaane, idinku sharci ay aad kula dhaqantaan sharikadahan ama aad iskaga celisaan weli dalku ma leeyahay? Maxaase laga yeelayaa heshiisyadii sharikadihii waaweynaaye hore ee lacagtu ka gashay lala galay, welina laga yaabo inuu hunguri hayo?
Walaalow, arrinta heshiisyadii hore ee dowladdii Siyaad Barre ee dalkii markuu uu dalkii Soomaaliya la odhan jiray ka mid ahaa la galay ee ay gashay dowladda markaa jirtay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya, waa heshiisyo aanu really aanan anagu u arag inayna saameeyaan. Dowladda Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowlad aan ahayn dowladdii heshiisyadan la gashay sharaa'igan. Annagu markaa waxa weeye waxaanu daboolka ka qaadnay wasaaraddan iyo dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo markii aanu mas-uuliyadda lay dhiibay in aanu dal madax bannaan nahay, in aanan wixii heshiisay ee dowladdii hore ee la odhan jiray Soomaaliya gashay aan anaga aanan na saamayn. Fagaarooyinka waaweyn ee shidaalka lagu gorfeeya ayaanu ka sheegnay oon ka khudbadaynay. Sidaa la ajligeed baaba runtii sharaa'igani dee ay usoo u yimaadeen oo dee ay nala xaajoodeen inay heshiisa nala galaan. Markii hore waxaabay ahayd inay u arkayeen inaan, magaranaysaa, dalkan Somaliland la yidhaahaa aan waxba ka bannaanayn oo heshiisyadaasi ay saameynayaan. Annagu markaa runtii waxaan u aragnay heshiisyadaasi marka ugu horreysa heshiisana lala galay maaha, dowlad jiri jirto Soomaaliya la odhan jiray ayaa lala galay. Heshiisyadaasi waa heshiisyo dhowr iyo 20 sano laga soo moogtay laga joogay iminka. Heshiisyadu typically heshiisyadan batroolku waa 10 sano kama bataan. Heshiisyadaas horta sidoodaba waa expire garoobeen. Midda labaad, muxuu ahaayey, dee heshiiskaasi wuxuu markaa isku taagay oo shaqadii isku taagtay markay dagaaladu yimaadeen. Dagaaladu markay yimaadeen markaa sharaa'iga way ka baxeen. Marka waxyaabahay kaga baxeen waxa la yidhaha force majeure ama force majeure. In other words, meeshii kama shaqayn karta, dagaal baa ka socda.
Dagaal baa ka socda.
20kii sane aynu xorriyaddeeda la soo noqonnay wax dagaal iyo dhibaato dalkeena ka soconay may jirin. Marka dhowr jeer ayaa dowladda Somaliland u qortay sharaa'igaa hore inay mootay soo noqdaan oo ay bilaabaan shaqadii, maadaama wax ka celinaya ama ka hortaagan aanay jirin. Taana way ajiibi waayeen oo way diideen inay dalka soo noqdaan.
Oo markaa Idinkaa codsaday oo yidhi markaa miyaydaan ictiraafin heshiiskaa hore?
Heshiiska hore kama hadlin, waxa weeye kaalay oo heshiis nala gala.
Nala cusub nala gala.
mid Cusub nala gala.
Waay.
Oo markaa dee halka shaqada ka bila, markaa wax really interest ah xiisaa may muujin. Marka anagu markaa waxaanu nidhi anagu we are open for business. Dowlad ahaan Somaliland dal gooni isu taagay ayaanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay in sharaa'iga cusubi ay heshiisa nala galaan.
Heshiisa nala galaan.
Sidaa ayaa sheekadu ku bilaabantay. Maantana alxamdulilaahi ugu yaraan afar sharikadood ayaa nala joogo oo moogtay heshiisa nala galay.
Xagga batroolka.
Aha.
Sharikadaha waaweyn sharikado sahaala ama waa taqaanaa adigu, qaarkood horaad ugu shaqaysa adigoo Maraykan ah. Iska dhaaf Somaliland dan yare, ma garanaysaa, aan cidina ictiraafina shalay dhintay dowlado waaweyn adee ayay hadday wax ka garan waayaan xagga kale u rogaan. Odayagu lacag bay haystaan iyo imkaaniyaad adduunyadana, sharikada iyo baac mushtari iyo dee sida loo kala turroonyay baa yaalo. Marka ma laga yaabaa haddii aad, ma garanaysaa, iska hagaajin weydaan qolada inay ama qolyo yararo kale idiin soo diraan ama Somaliland ay dhibaato ku keenaan?
Ama xataa ay yidhaahaan sharikadaha kale doonaya inay wax soo saaraan, iyagu intay la hadlaan, annagaa liisanka haysanee, ma qodi kartaan oo ma saari kartaan?
Walaalo, horta taasi way dhacday oo sharaa'igan cusub ee aanu heshiisyada la galay waxaa jiray in sharaa'igaa hore ee heshiisyadii hore qadiimka ahaa ee Siyaad Barre wakhtigiisii jiray in ay waraaqa usoo qoreen oo yidhaaheen meelaha aa heshiisyada kula gelaysaan Somaliland waa meelaha annaga aanu heshiisa kula jiro dowladdaas, welina waa valid, mana muxuu ahaayey mugtay, mana heshiisna lama geli kartaan. Waxa weeye anagu garteeda waanu akhrisanay. Garteeda waxa weeye looyaraana waxaan really eegay sharaa'igan imikaanu heshiisyada kula jira maaha sharaa'ig dee aantaynahoo ama magaranaysa dee aan really looyara lahayn oo board lahayn oo qaar publicly traded weeye, waaba dee saamiyadooda waa la trade gareeyaa, waxa weeye waa sharaa'ig caalamiya. Marka markay heshiisyada nala gelayeen, homeworkoodii way sameeyeen, way baadheen waxaan inay wax legitimate ama moogta yani sharciya noqon karaan iyo inaanay ahayn. Haddii ay markaa ay daraaseeyeen oo eegeen sharikadda Genel la yidhaaho, sharikadda DNO la, labada shirkad waa shirkado moogtay publicly traded company, waxa weeye investors bay leedahay, board bay leedahay, looyaraa u shaqeeya. Wixii markaa eegeen waxay u arkaan in ay ku kalsoon yihiin in heshiisyada ay dalka Somaliland la yidhaaho la galeen inay heshiisyo valida yihiin oo ah maalinkan maanta ay ku kalsoon yihiin dowlad, muxuu legal departmentkoodii iyo shuruuc yaqaanadoodiina ay markaa dee ay saxeen inay heshiiskana la galaan. Annagu runtii haddii maanta deena lagu qabsado wax khayraadka dalkeena lanagu qabsado, dee waanu isdifaacaynaa. Waxa weeye maxkamadu maxkamadaha adduunyadu bay tegaysaa. Annagu waxaan u aragnaa maanta haddii maxkamad adduun laysla international court laysla tago in sharaa'iga hore qadiimka ahaa ee heshiisyadooda laga joogo dhowr iyo labaatanka sano ee aan valid ba imika aan ahayn ee dowlad aan dowladdan ahayn ay la galeen oo la odhan jiray Soomaaliya, in aanan aanu u aragno inaanay kiis yeelanayn.
Way isdifaaci karaysaa
Inaana kiis yeelanayn ayaanu aragnaa. Qadiyadda aanu heshiisyadan kula galay sharaa'igana waxa weeye dee waxa weeye lama khasbi karo shirkadna, lama oran karo qasab heshiis kula gal. Waxay daraaseeyeen oo eegeen oo ay ka ansixiyeen muxuu ahaa looyaradoodii iyo qaynuun yaqaanadoodii in ay noqonayso heshiis caalamiya oo valida oo ay ku guuri karaan, oo haddii markaa wax soo baxaan, magaranaysa haddii beed maayo ee muxuu ahaye ay u arkaan inay waxoodii xaqoodii noqonayaan oo wuxuu noqonayaa heshiis dal madax bannaan ay la galeen bay u arkaan. Maaha micnaheedu haddii maanta batrool soo baxo inaan la isku qabsanayn. De waxa weeye waa ku qabso ku qadi maysi wey, ku qabso ku qadi maysi, meel walba way jirtaa adduunyada, moogta.
Wataan soo waday, sacaadat alwasiir, wataan soo waday waxa weeye, ma laga yaabaa sharikadahan magacyada cusub idinka idinla yimi inay kuwii hore oo magacyo kale soo samaystay iyaga lafahaantoodu yihiin, oo laga yaabo inuu yidhaho war meesha anaa wax ku ogo, waxaas yaalo way jiraan, maadaama aniga magacaygii la diiday, heeloo adigu magacan kala sheego oo waxoogaaga dhaqayo meermeeriyo boos celis inay tahay waxaan la yidhaaho, mise waxaas leedahay dabciyan waa daacad baa la yidhi waxbaa laga soo saari karaya?
Waa sax. Uma arko, Maxamedow, sharaa'igani inay wax xidhiidha la leeyihiin sharaa'igii hore ee la odhan jiray legacy contractska waaweyn. Sharaa'igaas waa sharaa'ig aad u waaweyn, waa one of the biggest companies, Conoco iyo Chevron, waa sharaa'ig aad iyo aad u waaweyn. Markii ay dalkeena Chevron ka shaqaynaysay, anigu Californian uga shaqaynayay oo petroleum engineer ka ahaa. Markaa runtii sharaa'iga imika nala jooga waa sharaa'ig small to mid size companies, wax xidhiidha really ay la leeyihiin sharaa'igan ma jiraan. Maaha micnaheedu haddii maanta ay petrol shirkadda Genel la yidhaaha hesho ama shirkadda DNO ama Ansan ama RAK Gas hesho, waxa weeye sharaa'igan waaweynee matalan Chevron ama Conoco kale, waxaa dhici karta inay taho waanu idin iibsanaynaaba oon laba wareegta gebigoodaba. Marka sharaa'igan waxa weye intaa way is iibsanayaan, intaa way moogtay shareskooda waxa weeye markay dee fursad arkaan moogtay in matalan ay sharikad ka yari ay moogtay heshay khayraad badan heshay, waxaa dhici karta inay gebigeeda la wareegto iibsato. Micnaheedu dee maaha marka xaqina inagu wayna luusinaa, waxa weeye dee sharaa'igii unbay is iibsanayay moogtahay.
Adigu waxaaga waad haysataa.
Adigu waxaaga waad haysataa, sheerkaagii dee dalku wuu leeyahay moogtay. Marka waxa weeye laakiin anigu xidhiir aan ogahay oo ka dhexeeya sharaa'igaa hore jiray ee legacy contractska la odhan jiray iyo sharaa'iga iminka inala jooga ma ogi, ma ogi.
Intii aad minister ka noqotay wasaaraddan tamarta iyo macdanta iyo biyihii oo tii hore kuu horreysay ahayd, sidaan ku hayo waraysi taariikhda markii ugu horreysay ilaa lix toddoba sharikadood oo dhadhow oo kuwa ama macdanta baadha ama batroolka qoda ah ayaa xidhiidh la samayseen oo maxaa jira? Maxaad iibinaysaan idinku?
Walaalow, runtii
Dadaal xaggiina ka yimi oo gaara baa jira, Mise idinka qudhiina, mise aday qoladan batroolku soo raacdayoo, maadaama aad adigu waxaa ka shaqayn jirtay, niman kaledaa soo kaxeeyey?
Horta walaal Maxamedow, dee runtii waa faa'iido in sharaa'igu helaan qof luuqadoodii garanaya. Haddii aanad afkoodii ku hadlayn ama waxan technologygan iyo cilmigan ee dee laga hadlaya aanad qof khibrad u lahayn aanad ahayn, kolley xidhiirka iyo communicationku wuu adkaanaya. Marka malihi yani anaa sababay oo haddee bayd maayo sharaa'igu anay aawadeed u yimaadeen, laakiin waxaan filayaa kolley qayb bay ka qaadanaysaa markay helaan, waayo qaaliban yani mas-uuliyiinta ama mas-uuliyadda de matalan dowladuhu necessarily ma noqdaan qof waxa uu mas-uulka ka yahay khibraddiisa haysta. Marka horta taasi waa nasiib wanaag inaan magaranaysa dee sharaa'igii ay u ark moogtay dee ay la xidhiidhayaan ama ay la dhiilgaraynayaan qof luuqadoodii iyo cilmigoodii garanaya iyo sidii maalinkan maanta yani si yani shaqadani u samaysanto. Marka runtii sharaa'igani iskama iman oo haddee ba idmaayo albaabadayada intay garaacaan subaxnimo nugumay soo kala hormar odhan petrol blocks baanu doonaynaa. Juhdi aad iyo aad u fara badan ayaanu ka galnay dalka. Markaan anigu imi, really wax sharaa'igoo dee caalamiya ama dee waaweyni may jirin oo really yani ku jira baadhitaan batrool. Waxa weeye sharaa'ig laba shirkadood oo yaryar ayaan ugu imi oo startups ah, sharaa'igan curadka la curdinaho dee curada ama startup la yidhaha ayaan ugu nimi. Waxay markaa dabeetana aanu ku bilownay inaanu magaranaysaa ka iibino magaceenna ee adduun weynaha oo aanu shirar badan oo caalamiya oo lagu gorfeynayo arrimaha shidaalka ama macaadinta inaanu ka qayb galno oo aanu ka hadalno oo aanu muujino in dal Somaliland la yidhaha inuu jiro oo inaanu geologigayna iyo hadday baidma potentialka aynu leenahay aynu u muujino ee sharaa'igaas. Markaas unba ayaa layna bartay oo laynagu soo hiray. Markii ayna barteen ay yimaadeenna, waxa weeye dee waxaanu muujinay inaanu aad iyo aad ugu helannahay inaanu soo dhaweyno, inaanu magaranaysaa dee u sahalo oo u fududayno inay heshiis inala galaan. Marka runtii sharaa'igani waxa weeye waxay u arkayeen had iyo jeerba mandiqadani mandiqad aada u jilicsan inaanay ahayn in laga shaqeeyo, laakiin juhdi weyn ayaanu ka galnay. Waanu qancinay inuu noqon karo dal laga shaqayn karo, in uu noqon karo dal ay ganacsigii moogtay ku samayn investment ku samayn karaan oo ay faa'iido ka heli karaan, dalkuna faa'iido ka heli karo. Innagay laakiin iminka inagu xidhan tahay, Maxamedow, innaga ayay nagu xidhan tahay. Weli kamaynu bixin khatartii, kamaynu bixin. Any time ayay dhici kartaa in sharaa'iga inala joogaa haddii ay wax ka shakiyaan ama ay u arkaan dadka ama shicibka dalkan joogaa inuu dad dhibaatooyin yani shaqadii gelinaya uu noqdo, ama ay u arkaan in ay xasaasiyad lagu kiciyo ama magaranaysaa ay wiswis qaadaan, waxaa dhici karta inay iska laalaabtaan.
Inay iska laalaabtaan.
Inay iska laalaabtaan. Marka runtii waa arrin muhiima inaynu shicibigeenna u sheegno: war ilmaada reyaal, meeshaas ay sharaa'igaas aynu joog inala joogaa maanta waa inaynu had iyo jeer ugu joog moogta yani aad iyo aad isugu taxallujinaa inaan wax dhibaata aynaan u geysan.
Loo geysan.
Aan loo geysan. Haddii kale dhici karta inay bixi karaan.
Waxaa jira Hadhow baynu qaybtaa qaybo kale uga soo noqon doono, qaybaha dambe ee dardaarankaaga iyo bal hadda waxaad ku odhan lahayda.
Sax.
Laakiin waxaa jira, markaad eegto adduunyada maanta aynu ku noolnahay, Afrika khayraadkeedii waxaa isku haysta reer galbeed, tujaar reer galbeed oo ganacyo waaweyn iyo nimankii indhaha yaryaraa ee Shiinaha la odhan jiray oo iminka dardar cusub lasoo baxay. Marka in laysla keen jiiro ma laga yaabaa, Xuseenow, oo idinka qudhiin waan arkay idinkoo qolo indha yarana wata, kuwa kalena dhinaca kale ka wada, halkaa halis ma ku jirta?
Maxamed, waa runtaa. Dee adduunyada waxa weeye spheres of influence waxa la yidhaha ayaa jira oo la kala jiidanayo dee dowladahan yaryar ee moogtay curdinka ah ama dee third worldka waxa la yidhaaho ee khaasatan dalalka Afrika ay u badan tahay. Waa waxa weeye meelo badan oo ay moogtay dalalka waaweyn ee power kale awoodda leh ay isku hayaan, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto kheyraad labadaba. Way jirtaa in muxuu ahayey Afrika ay really ay u tahay meelaha ugu waaweyn ee lagu loolamayo, matalan westernka iyo easternka ay moogtay iyo muxuu ahaa Chineska iyo haddii la ka dhigo ay ku loolamayaan. Innaguna dee qayb umaynu ka nahay loolankaa weynee socda, laakiin waxa weeye loolankaa waxa weeye waa inaynu ka faa'iidaysanaa loolankaa ay dowladaha waaweyn moogtay ama dee caalam dhaqaalooyin dhaqaalayaasha waaweyn adduunyada ay loolamayaan. Waa inaynaan ku dhex lumin, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Marka anigu saan u aragnaa waxa weeye Gaalada waxay ku mahmaadaa, "Don't put all your eggs in one basket."
Meel quraha ku
Beedkaaga moogtay basalad keliya ha ku ridanin, moogtahay, waa inaad kala moogtay kala qaybiso. Haddii qaar kaa jajabaan, intay kuwii kala ku xaasila. Marka annagu waxaan u eegnay fikir strategy ahaan, waxaan u aragnay inaynaan cidna waxaynoo dhan u dhiiban, hadday Western noqoto iyo hadday Middle Eastern ay Carab noqoto iyo hadday noqoto Indhayar noqoto, Chinese noqoto. Waxaanu anagu markaa u aragnay inaanu diversify garayno ama aynu kala duduwno maalgashiyaasha ajaanibka ee dalkeena waxgashanaya. Markii aanu heshiisa la galay laba sharikadoodoo qarbiya oo ay ahayd Genel iyo hadeeba idmaayo, weliba Genel ay isugu jirto qarbi iyo sharqi, waayo dee Turkish baa ku jiray, Ingiriiskuna wuu ku jiray. Taasi way faa'iido weeye. Aanu dabeetana DNO la galay oo shirkad Norwegiana. Waxaanu markaa nidhi, war meeshii Yurub moogta, yani Western moogtay, waxa la qaybsanin waa inaad sharaa'iga kale adduunyada iyagana laftooda aad soo jeedataan si ay, magaranaysaa, tanaafus ama competition dhexdooda uga dhaco. Markaa sidaa la ajligeed ayaanu Chineseskana aanu nidhi waa inuu dalkeenna uu wax ka qabtaa oo maalgashi ku sameeyaa. Sharaa'iga kale Middle Easternka ulakac baanu, magaranaysaa, markaa iyagana ugu jeesanay inaanu sharaa'ig Caraba aanu keeno meesha, si aan meesha aan mar raba aynaan ugu qola aan gacanta uga gelin.
Qola
Marka halka imka dalkeena af sharaa'iga jooga waxaa ka mid ah Turkish baa interest ku leh, Ingiriis baa interest ku leh, Norwegians baa interest ku leh, Carab baa interest ku leh, Chineska oo imika ugu dambeeya xaggii macaadinta aan doonayna, magaranaysa, inay really waxay nagala qabtaan baa moogta interest ku leh. Marka runtii istaraatiijiyada moogta aanu ciyaarayna waxa weeye in aynu really aynu giddi kabaniyaal moogta meelo badan ka kala imanaya ay dalkeena ka shaqeeyeen, oo markaa deetan dhexdooda uu competition ka dhaco oo tartan aynu tartan siino si aynu uga faa'iidno.
kala imanaya